Waxaan salaamayaa dhalinyarta saxaafadda, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan nasiisay waqtigoogii. Kolley dadku maanta waxay iskugu yimaadeen oo isku timaadeen laba arrimood keliya, goor gaabanna hadalkeedna gaaban, inaad walaalkeen u markhaati kacdaan inuu ahaa shaksi wanaagsan, aanad mataqaanaa ay tidhaahdaan ninkan inuu la soo shaqeeyey saasuuna ahaa. Runtii qof 6 sano in la shaqeeyey qariib maaha in saaad u ammaantaan ood garab istaagtaan. Dadkuna waxa weeyaan waa markhaati, waxay markhaati ka yihiin mar walba mataqaanaaye annaasu shuhadaa ullahi fi lardi wey. Anigana inaad ii ducaysaan yaad u timaadeen oo tidhaahdaan xilka Allah kugu asturo. Kolley walaalkay inuu ammaantaa mutaysto aniga farxad bay ii tahay, inuu ceeb kaga tegayna ceeb bay ii tahay. Markaad ammaanayseen aad baan u faraxsanaa, haddii aad wax ka sheegi lahaydeenna waan runtii waan ka xumaan lahaa. Waxaan jeclahay in aydaan igu degdegin, aad ii kaadisaan intaan la qabsanaya xilka, waayo hadda 2003dii ilaa imika waxaan la shaqaynaya arrimaha bulshadan ka shaqaynaya, kolaan miskiin caawiyo, kolaan dhis laami ka qayb qaato, kolaan abaara ka qayb qaato, kolaan arday waxbaro. Waxaan ka qayb qaadanaya arrimaha bulshada, cid iga ogina ma jirto. Siyaasadduna waxay ka soo bilaabantaa inaad la shaqayso bulshadaada. Waxaan ahay nin siyaasi ah, waxaan ahay nin wadaada oo dhigtay asiyaasa sharciya oo ah siyaasadda ugu qaalisan. Isma lihi cid baa kaa taqaana siyaasadda markaa Nebi Maxamed ka dhigtay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxoogaa uun waxoogaa tan gobolka iyo tan waxoogaa lagu shaqaynayo barashay iga baahan tahay. Intaan baranayo waad ii kaadinaysaan qolinkana saxaafaddu. Kolley maalinkii xilka aan laysoo magacaabay nin aan CV-giisa la garanayn oo Asad lagu wareejiyey baan ku arkay Reer TV. Waxaan idhi way kuu bilaabantay. Insha Allahu tacala waan ku faraxsanahay barasaabka gobolka mataqaanaa Mustafe. Waxaan rajaynayaa inuu idaadaheeyo, mataqaanaa igarab galo, icaawiyo intaan la qabsanaya xilka. Kolley waxaan u haystaa sheekh baan u lehay arrintanoo Asad baa sheekhaygu ah insha Allahu tacaala, oo odaybaa olay igu jira, ma walwalaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ku adkaynaya carabka inay isuduwayaasha gobolka iyo laamaha amniga inay arrintan mataqaanaa igu garab galaan. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum.